Horta assalaamu calaykum, idinka oo dhan aad baa idin salaamaya.
Calaykum salaam, daaci, soo dhowow.
Xadhiga sida walaalkay horta uu sheegay, shabka uu sheegayey, nimankan waan ku raacsanahay in la xidho, aad baan ugu farxay. Waxyaabaha hadda uu ka hadlaya walaalkay ee tilmaanta, yacni inay khadadka ku kala kacsadaan way jirtaa, waana dhaqan ugub oo aaladahan ku cusub, laakiin waa kii ninkii lahaa tukashada ibliiskaadugu iyo toobadkeennimadu ma taqaanid mooye ilan khayr ma tabantaabsho. Ninka gabadh intuu meel soo istaajiyo ku yiraahda yacni ninkaagu inuu sidaa kuu galo iyo qaabkee inuu kuu isticmaalaad jeceshahay, ma aha. Yacni waxaa laga hadlayaa wax yacni lagu soo talagalay ama wax fuyuus lagu kala kacsanaya, waa wax qiyamkii dowladnimada iyo dadnimada iyo shucuubta iyo islaamnimada dhaawacaya. In uu nin si qayaxan ula soo istaago nooga sheekee sexual qaabka aad isku fuushaan, adiyo odaygaagu isku fuushaan, waxyaabaha nimankani soo
Kan wejigaa lagu qarsanaya, kan wejiga iga qar. Haye, wadaci wad
may waxyaabaha waxyaabaha
Iska xiro, iska hadar horta xiraba.
Kamarada inaan iska xidhaa lii qaatay hoogay.
Ah, xiro, xiro, xiro.
Waxyaabaha nimankani soo kordhiyeen waxaa ka mid ah akhlaaq xumada diinta dhaawacaya ee yacni dadnimada dhaawacaya. Waxaa ka mid ah waxyaabahay soo kordhiyeen in yacni intan horta sideedaba u tagtaa iyaga horta sideedaba anu waan ku raacsanahay inaysan qiyam lahayn, akhlaaq inaysan lahayn badankoodu. Dad danta u geyso duruufta looga faa'iidaystaa way jiri karaan, sida odaygii malcaamadu ka kacday maalinkii dhaweyd oynayey. Dad duruufta looga faa'iidaystaa way jiri karaya, laakiin badanka intan waa dad shaqadoodu iyo camalkoodu iyo risiqoodu iyo akhlaaq xumada. Laakiin waxaan anigu uga jeedaa ummaddan meeshay baabiinayaan waa qiyamka dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Gabadh baa intii meel la soo istaajiyo baa mathalan oo kale la dhahayaa qof yacni de wax dhaqan islaamaan ku jirin, intanoo nin ka xulo buufin intay qabsato ku dheji, markaasaa laiska kala jebinaya, markaasay raggii kala xulanaysaa si ay gabadhii tahay gabadh jirkeeda ka ganacsato nooc kale ah oo yacni edabdarro meeshii ugu dambeysay, raqiisnimo meeshii ugu dambeysay. Marka meelahan wixii lagu qabsaday oo dhan anigu waan ku taageersanahay. Cabdifataax oo gudoomiyahoo soo bandhigay, waxaan ku leeyahay halkan ummadda horteedaan ku leeyahay inaadeer mahadsanid, taliya mahadsanid, thank you, meel kastaad joogto Ilaahay ha idin boqoro. Wax badan baana idiin sii hadhay. Ciyaalkan yaryaree laamiyada intay taalanti kalaanan haysanin laamiga intay ordaan dadka dharbaaxaya, odayaasha cumaamadaha kala boodaya ee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada keenay, kuwaas laftirkooda ku dara. Waxaad kaloo ku dartaan oo soo qabataan kuwii gabadha hadh cad maalin cad gabadha kufsanayey magaalada Muqdisho gudaheeda gabadha kufsanayey, kuwaana ku dara. Kuwaana waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka la dhehe TikTok YouTube-ka iskale iyo raggii tiimka lala xidhay xabsi dheer oo dhaqan celina oo diinta lagu barayo, malcaamadihii ay ka kaceen ee muddo hore ay ilaaween iyo qur'aankii dib loo xasuusinayo hala geliya baan dhihi lahaa anugu.
Nasteexa ma la soo qabto? Anuu nasteexaan rabaaye inan maadeereer.
Horta aniguna shaafko mid baan ku darsanayaa.
Maxaa?
Daaciga horta waa ku mahadsan yahay. Tani ray ma laha, oo qof odhan maayo raygaygan ka hadlaya, qofna odhan maayo go'aankaygan ka hadlaya, qofna odhan maayo talaan ku bixinaya, laakiin qof waliba in uu ku faraxsan yahay in waxaa Soomaaliya laga dhex qabtay iyo in kale. Horta dad muslimaa nahay oo diinta islaamka walaalaysay. Marka Soomaali laga yimaado, Soomaali waa magac iyo jinsiyad, laakiin marka laga yimaado intaas waxaa nahay dad muslina oo diinta islaamka walaalaysay. Wixii diinteenu ina waafajisay ee diinteenu ina fartay inaan raacno waa muhiim. Marka oo waa ta ugu quruxda badan leh. Taa waxaa ka sii xun oo ka sii edab daran oo aan gacanta lagu hayn oo aan weli laga keenin dad oo aan ilaa iyo maanta la soo bandhigin. Wasiir Shabalaase waa nin qolka uu wax ku duuba la garanayo, magaalada iyo dadkiina laga dhex garanayo, cid loo raacana la garanayo, isagiyo tiimkiisa la soo qaban karayo. Waxaan meel loo raaca lahayn oo aan ilaa iyo maanta la soo qaban wiilal dhalinyaro ah oo facaygaas ah oo intay buumo yar xidheen oo xubintooda taranka dareen soo siiyeen soo qaawinaya oo waddada ku duubaya, inaad aragtay mooyaan, xubintooda taranka ku duubaya. Gabdhihii inta wejiga loo duubo, indhahoo qura loo muujiyo, la dhirbaaxayo oo waddada la foorarinayo way jirtaa. Lambar laba, waxaa kaloo iyaduna jirta wiilal ku dhex jira sayladda meelaha adhig iyo xoolaha lagu iibiyo, ee sariibadaha meelaha xoolaha lagu qalo, aabbayaasha ama hooyooyinka waaweyn ee taagan dhalam waxay yara dhikada ku sitaan kala boodaya. Waalidiin waxaa jirta u sii qoslaysa, u dhoola cadaynaysa, is odhanaysa waa wiilkaagiyo kale, waxba ha samaynin, laakiin waa dhaqan xumo. Fiidiyogu wuu qarxayaa 2 milyan, 3 milyan, aabba qoslaya ama hooyo qoslaysa marka la arko wuu qarxayaa, kuwo kalaa ku dayaya. Waxaa kale oo jira wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo magaalada jooga oo intay soo marsadeen wejiga wax intay dhex fadhiistaan life soo galan nin kale soo saaraya daaqada oo odhanaya.
Liida ma igeynaysaa? Ma aragta fiidiyoyadooda?
Run ka daadanaysa. Warbal ku soco, wad dhammee.
Ma aragteen kuwo kale oo odhanaya mid kaloo isaga, ma aragteen da'diisa haddaan qiyaaso 50 iyo something maraya, oo labadiisa horaad ama naasihiisu dumarka qaar ka weyn yihiin, oo inta soo fadhiista odhanaya, u ooyaya, halaygado qasqas, oo barooranaya oo ooyaya? Ma aragteen kuwo kale oo laba nin oo iyagu isku dilaya, ninkaygaad iga qaaday, ninkaygaad iga qaaday, isku dilaya? Waa laba nin, waa laba nin, way isku dilayaan. Ma aha in qofka qiil loo sameeyo, laakiin diiniyan baa loo eegaa. Ninkan meel loo raacaynu helaynaa, Shabalaase meel loo raacaynu helaynaa, laakiin kuwaas meel loo raaca ma la hayaa? Ma la hayaa nimankii iyadoo maalin cada kamaradu socoto, waxba qarsanin, fagaaraha magaalada Muqdisho barta la isoogu soo baxay ee shaashadaha caalamku hayeen, dhalinyaro 3-3 milyan oo followers haysato, wadamada caalamka laga yaqaano, oo intaas oo jeer wax ku guulaystay, oo la daawanayo page-ajkooda, dadkii soo bandhigay ma la keenay? Wejigoodaan raadinayna. Gobolka Banaadir baan ka raadinay. Gobolka Banaadir ee wasiir Shabalaase laga soo helay ma laga soo waayay 40 nin ee isballansanaya iyo 40 nin ee inanta hoosteeda jiidaya iyo 40 wiil ee intay daraagada qaataan xubintooda taranka soo dhigaya banaanka? Iyo kuwan xitaa waxaa kaloo jirta, markay gabadh waayaan xijaab iyo dirac bay qaadaan iyo niqaab, iyagaa xidha dumarkay, iyagaa dumar iska dhigoo xidha. Kadib markay iyagu xidhaan, ayagaa sameeya gabadh camal ka dhiga, way sii jeediyaan bas. Iyo heesayre tiraahda kuwa ku sameynaya challenge-ga haddaad raacdo waxaa sameeyey 700,000. Hees yaroo uu qofki keliya waa la foorarinaya miyaa? Inantii waxay soo barideeda quray wiilkii saaraysaa, wejigeedii lama arkay, isaguna uu soo bandhigaya. Intaas oo dhan dacwaanu ka nahay. Waxaanu dacwo ka nahay oo kale fagaarayaasha hablihii hadda 26-ka Juun hablihii imanayay, dhalinyaradii imanaysay ee iskuulka ay qalin jibisay way u gambiyeen. Hooyo waliba waxay tima bixi kartid. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wiilal inantii naaska la boodaya, barida la boodaya. Nabadii Muqdisho sanadkan heshay, nabadeedii waxay noqotay nabad lagu falaasho oo xumaan iyo fusuq lagu dhex ordo. Mana doonayno nabad fusuq leh. Nabadaradaa noo dhaantay. Nabaddarro bilaa fusuqa, nabaddarro fusuq wadata ayaa ka xun. Marka taasna waan ka hadlayay, inaan ka hadlana waan rabay. Ku socda.
Okay, waa la wada aamusay. Shafka ku soco.
Raxiim subxaana qowla min rabbi raxiim. Horta intuu ka hadlay waa inaan la yaabay, waana wax xaqiiqoo jirta. Horaana af labadiisa adin uga qaylinay arrinkaa ah. Horta tan makhnuudnimada ah ee yacni shareecada Islaam ay cayday, shareecadii fogeysay oo nacdashay oo xukumo waaweyn ka dejisay baa ugu daran. Waana arkayay intaa uu sheegayba afkaba ha ku xumaato in lagu taagtaagsado. Marka wax badan baan hogaankii jeclay inuu hagaagaay, haddana dowladdu de waxaa ka qabato. Qoqaago horta inaadan way ku mahadsan yihiin intan.